Haddii gacan ay tagtana waa iska celinaya, haddii af tagtana waa iska celinaya. Waa qofkii xaggayga soo eega, aragtidayda iyo dowladnimadayda iyo maamulkayga ka hor yimaada. Wixii waxaan ku dhahdaa igu jecella waa ku jecla, ciduu dooniba ha ahaadee. Horta qodobka cad aan caddayno. Dadkan kale hadda aad ka hadlayseen, tiimamka iyo waxaad ka hadlayseen, muhiimiyad inooma le baan u malaynaya. Qof maxaan kuu sheegaayay meel kale laga soo diray waynu dhaafnay heer layna furfuro, heer layna yidhaahdo waxaan ku dhahdaa cid kale waxaan ku dhahdaa danahooda ha laga shaqeeyo. Ilaahay waa ina dhaafiya halkaa. Rabbi subxaana wa tacaala dowlad baynu nahay. Waa labo, waxna af baa lagaga qabanaya, waxna adin baa wax lagaga qabanaya. Innagu waxaynu u xil saaranahay inaynu afka wax kaga qaban wixii khaldan aynu aragno, afka inaynu ku saxno, wixii gacanana dowlad baynu u samaysanaa, iyadaa saldhigga geynaysa. Innaguna maxaynu nahay? Platformka dadkii joogay ee afka wax ku saxayay. Dowladduna waa tii adimada wax ku saxaysay. Marka qofkii aynu sixi kari weyno waynu duqaynaynaa ilaa iyo daaqadda intaynu ka saarayno. Dad baa tiiman baa tihiin baa le wardaanu dadka inta halkaa saaran midna ma aqaan, qofna labarkiisa kama hayo. Waxaan u aqaanaa inay yihiin dad reer SSC Khaatumo abtirsiima ahaan iyo dhalasho ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo fikir ahaan wax walba. Soo reer SSC maaha, ana reer SSC baan, qabiilkaygu waa SSC Khaatumo of Soomaaliya, idina qabiilkiinu waa sidaa, aragtideedu waa SSC Khaatumo of Soomaaliya, idina aragtidiinu waa sidaa. WhatsApp baanan idinka hayn, qoraal waxaan ku dhahdaa waanan shakhsi shakhsi baanan idin aqoon, laakiin aragti baa ina midaysay, taasaynuna ku walaalow. Haddii iyagu ay tiim naga dhigayaan, haddaanu intayadan tiim noqonno, waxaan ku idhahdaa iyagu dee sii jiri maayaan, meesha ka baxayaan. Marka dagaalla kulama jirno annagu, ma haysana, iyagaana haysta. In la kala laandheereeyo, cid weliba shaqadeeda wadatana waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. In la kala laandheereeyo oo qolo weliba shaqadeeda wadatana waa muhiim. Ciddii shaqo khaldan haysana waa la qabanaya, laga laandheerayn maayo. Ciddii shaqo khaldan haysa laga laandheerayn. Teda kale, maamulka iyo dhaqanka yaan lagu been abuuran, xaasha kala tootala mitaba. Anigu Maxamed baan aho, dad badan baan is haynaa, cidna uma shaqeeya, fikirkaygaan u shaqeeyaa. Iyagu hadday leeyihiin waa la iisoo kaadira, dee inay waxaan ku dhahdaa yidhaahdaan maamulkii iyo dhaqankii baa na soo diro ay ku been abuurtaan maaha. War sidaadaan kuu haysana ha yidhaahdeen, sideedaan isaga celinayaa. Laakiin aniga dhaqankayga iyo maamulkayga naloo kala warrami maayo, nololana dhaxayn maayo. Wax yaroo iskaayo dhex taagayaa ma jiraan. Qof yar baa doonaya halkan intuu istaago inuu yahay idinkii maamulka waan idin kala warramaya. War turjumaan uma baahni dee, warna la iga soo qaadi maayo maamulkii, anna war la iga qaadi maayo. Halkanaan wixii aan doonayo ee aan ku saboot garaynaya ee ammaana ka marinaya, wixii ay ku saxan yihiin halkan aan ka sheegaya, haddiiba ay wax ku khaldan yihiin halkan aan ka sheegaya. Laakiin anu warkayga cidna uma sii dhiibo, iyagana warkooda cid iima soo qaado. Wadankii iyo horumarka ka socdana waan la socdaa. Inaan waxaan ku dhahdaa bogaadiyo, buunbuuniyo, waxaan ku dhahdaa duuliyana waan jecla. Waaba waxaan taaganahay meesha. Idinka laftigiina haddii laydinku leeyahay dowladdii baanu idinka soo warramaynaa, warkaanu idinkeena qaata. Armaaba sidaa qodobka laydinku haystaa ma qodobkaasa? Idina warkii waad haysaan. Oo warkii waad haysaan, sax baad u haysaan warkii. Oo horumar iyo dowladnimo iyo wanaag iyo meesha waxbaa ka socda. Iyagana malaa war kale leeyihiin naga qaata. Idinkana waxaad taagantiin war annaga iyo dowladdeeda noo kala warrami maysaan. Halkaa waxaan waa ku soo waxaan ku noqonayaa, waxaad moodaysaa qurba joog baad u badantihiin. Waxaa laydin leeyahay dalkii baa laydinka soo warramaya, warka iyaga qaata, wixii macquula waanu qaadanaynaa baanu leenahay. Laakiin wax dowladnimo ka hooseeya ama dowladda wax dhibaataa ku keenaya ama hadal yar oo dowladda duraya idinka qaadan mayno. Laakiin horumarka socda, wanaagga socda, guulaha socda, halka haddaad soo fadhiisataan oo caawaba noo akhriyaysaan, waanu idinka dhegaysanaynaa, waanu idinku support garanaynaa, saxna waanu idin leenahay. Laakiin mar balaaya waxay dhacaysaa markaad waddada ka leexataan, wadda yar oo kale oo luqluq martaad ila qaadaysaano, halkaasaynu ku kala hadhaynaa sida caadiga. War waan idiin soo dhigay hadalkan, waan ku dhahdaa raalli ahaada. Yaa laynoo kala warrami, yaa laynoo kala warrami sida caadiga ah.
Waa mahadsantahay. May, waa saasba, qof walba qolkaan soo gala luuq luuq iskuma galgalno. Dadka makaalaya imaada meeshaa lama yiraahdo, qolkaanaa la furaa, qof kastoo iska yimaadaa halkaan, maadaama SSC Khaatumo uu yahay isaga halkaa iska dhex arkay, haa dadkaygii waa karaa, deegaankaygii iyo gobolkaygii, maamulkaygii waa karaa, ma garat?
Horumarka iyo unbaa ka sheekeynaa iyo wanaageena ama besmina ku soc walaa.
Iyo wixiina soo maray.
Iyo wixiina soo ma hadda waxaaba shalay waxaa maqlaayayba gabadhii Amaalo dhahayso, saa uga hadli kartaa 2007, waa inaa ka bilowdaa Gooja. Amaaley, adiga gabar Cumar Maxamuudaa tahay, marka maxaa deegaankayga wax soo mara kaa galay?
Waxay diidaysaa adeerkiisa in la soo qaado moogta.
Reerkeed waaye.
Qiimay maanta waan qoslay markaad usoo qortay Faroole waa laga sheekeynaya adeerka Faroole.
Waa laga
Ma laga sheekeynaya ha.
Haa.
Nasteex Naciimoy.
Haa baa.
Wax yara ani ku darsanayaa, maxay dhahto dad dhalinyaradaas buuraha ina kaga jira, dhalinyaradaasi nolol kusoo noqon maayaan, dhalinyaradaas hala soo celiyo. Mashruucii Xasan baa la koobiyeynaya. Xasan soomaad arki jirin inuu inta garhka la baxo dhihi jiray buurtaan gelaya, qoladaasan la dagaalamayaayo, marba ciidan dhan la waayi jiray oo la dili jiray. Waa marintii waay, marintii baa socota. Dhalinyaradaas dib usoo noqon maayaan in qof walooba hadday dadkaasi ay siiyaan lacag, aynu lacag u qorno dhalinyaradaas, qof walba qofkii yaqaana la hadal, meesha kasoo baxdhe, nolol kusoo noqon maysid, hadda cagaha kusoo carardhe.
Mashruuc.
Dhalinyaradaas ha laga daba tago, raggaasina kama go'aan, raggaasi nolol inuu kusoo noqon maayaan, raggaas ha laga daba tago. Intaasaanu ku darsano.
Annagu kol halka waa kasii daynayna. Ma insha Allah.
Maya. Raggaasi oday kasta oo caaqila dadkiisa ha soo ceshado.
Absolute.
Isagaa garanaya ragga halkaa kaga maqan, ha soo ceshado.
Waxaan waa mashruuc wey.
Waayo saaka waad arkaysabe, saakit waxaad arkaysa qolalkii Dhulbahantoo dhan oo lasoo qaatay loogadii ciidanka Puntland oo laleeyahay waa hala taageero wiilal. Xataa waxaa arkaya Laascanad kasoo dhex qaylinayo jabaahiiro aad aan ugu maaragtay han weynaa, haa xaq weeye. Ya war waxaan maxaa riba waa maxay ku soc.
Ii
Waxan waa mashruuc, wallahi inay nolol kusoo noqonayn dhalinyaradaas.
Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Imise sane meesha ku jireen dadkan? Ila marka hore badeed iyo waxba la sheegi jireen moogta.
Yaa garan.
Weligood baa ku jireenba.
Ah, okay. Maanta maxaa keena marka in qisadaa la keeno? Waa sis Cergaabo wey.
Fahmina aad iyo aad.
Marka dadka waa inay fahmaan.
Weliba haddeer waxaynu samaynay dad badan oo kasoo ceshanay ogaana taas, dhalinyaro badan baa kasoo noqotay deegaanka u dhalatay.
Argagixisadan lagu sheegaya dhan waa Somaliland, waa argagixisada, waa SNM. SNM na waxa weeye istaameedii meesha waa lagu istaameediina waa la arkay. Maxay u hajuumi waayeen? Maxay ula hadli? Maxay baraha bulshada u fariisan waayeen? Waa kuwa ACC kusoo taagane. Dadka waa inay
Soo yihiin shaqeeyaa soo maa.
Dadka waa inay wax fahmaan. Marka I don't know dadkana say wax u fahmayaan. Waxan waa mashruuc weyn wey, from 1991 ilaa hadda waa socdaa.
Maya, aad iyo aad mashruucaas rag badan baa ka shaqeeyey. Haddeer dhalinyaro badan oo ciidanka ka mid ahaa oo raggeena ka mid ahaa aad baa looga shaqeeyey, kuwo badan baa soo noqday. Sababta hadda loo qaylinaya waa inaad fahantaan dhalinyaro badan oo deegaanka u dhalatay oo ciidamada ka mid ahaa, ilaa adigu ciidan fiican baa hadda ka soo baxay jiidahaas. Meeshana waa lagu soo kala baxbaxayo ciidankeena in muddaa waa laga shaqeynaya, group baa jiray abaabulay oo ciidan badan soo ceshay. Marka odayaashana
May diiniyan inaad diiniyan xataa waxa weeye dhulkaagaad shiid ku noqonaysaa moogta. Yani dhulkaaga haddaad shiid
xaqiiqada wey.
Dhulkaagaa ku huran, dhulkaagaa ku huran mar walba. Marka dhulkeena inaad khayraad baa ku jira, dhul barwaaqa weeye, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay. Hadda for example haddaad tagtid dowladaha Carabta Khaliijka ee milyaneerka ah, bal tag adugu hadda, waxay ku oranayaan laba buurood bay ku dhexloonyihin. Okay, labada buurood markaa xisaabisid, aad mitir qaadatid, Kuweyda lacagteedu adduunka dhan ugu koreyso dinaarka, lacagteedu waa dinaar. Yani ta Maraykanka wax ka koreysa adduunka dhan waa taa dowladda yar ugu lacag, waana dowlad yar. Laascaanood bay deegaanka Laascaanood ayay laagtahay ka waran. Wallahi one hour and half baad ku wareegi kartaa gaari haddaad qaatid. Gadar baad imaanaysaa, waa same historygooda. Markaad Carabta wax weydiisaa tirahdid, kaalay dhulka kan sidaa u qaaxada oo saxaraha ah oo 40 51 hawadeedu tahay kuleelkeeda, sideed u noolaan jirteen meeshan, maxaad cuni jirteen? Wuxuu ku oranayaa waxaan cuni jiray abeesalugaale. Cabdiqaadir Sugaale ma taqaana abeesalugaaleyda?
Aad iyo aad baa u garanaya, waa miscagaleeda weye.
Sagalay baa leedahay.
Miscagaleeda.
Abeesagaaleyda Wallahi abeesagaalaas cuni jiray ka waran taariikhaan marka.
Miscagaleeda. Aad iyo aad Waxaad ku garanaysaa mataqaanaa haddeer saacaddaa la joogo dooxada ugu weyn ee Soomaali leedahay waa dooxada Nugaaleed, waa dhulkeenna. Marka laga yimaadana xoolaha ay dhaqdaan Majeerteen oo dhan, ama beri ha joogeen ama nuga gobolka ay sheegtaan magaca ha joogeen ama Mudug ha joogeen, xoolahoodu 100% waxay ku nool yihiin waa dhulkeenna. Waxay ka qaylinayaan nimankani oo la ordiyaan wax kala maaha. Waxay ogyihiin dowladda SC markay shaqayso in xuduudda la xidhanayo.
Marka Dadkeena inay fahmaan wey.
Haddeer Haddeer maalin dhaweyd waa wejiida salinta aageeda dagaal baa ka dhacay galab dhaweyd. Yaa la difaacay? Ciidan geeloodaa la difaacay, soo mahayn? Waxaan waa abaallaawayaal weeye yo.
Marka iikaad inaan waxa weeye dhulkeenna waa barwaaqo, dadka ma oga barwaaqada ku jirta iyo dahabka ku jira iyo batrool ka buuxa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhulka haddii waxa laga soo saaro multimillionaire baa noqonayna. Oo waa weydiinaysaa carabtaada markaad tagtid, khaliijkaad weydiinaysaa, waxay dhihi jireen waxaasaan ku noolnahay. Okay, historygood baa oranaysaa 100 sano Soomaaliya see ahaan jirtay oo ku oranaya Soomaal ka waran Cabdiqaadirow, Soomaaliya sekada ayadaa ku bixin jirtay Maka Madiina ayada Soomaaliya ka bixin jirtay, ka waran.
YouTube iyadoo muuqaal waa.
Wakaasa haddaan been sheegaa taariikhda raadiye, Soomaaliya geen jirtay sekada, ka waran. Marka dadkeena taariikhda ka maqan.
Inaadeer haddeer nimankan Garowe jooga wax kale ma jiraan. Macnaha deegaankeenu dhulka ugu barwaaqada badan Soomaaliya waynu leenahay, dadkuna way ogyihiin, laakiin ciladu dhacday waxaa weeye dadkeenna waxay meesha ka baxay gaabka keenay dowlad la'aanta weeye. Waxaan Soomaaliya ka jira ee lagu nool yahay waa maamulada yararka wey. Maamuladaas dadka waxay u sheegaan baa la dhegeystaa simali. Haddeer waxa laga qaybinayo kale ma dhulkeenu saddex buu afar buu qaybsama. Waa qayb xoolaha ku noolaan karaan, qayb macdantii iyo maxaa iyo shidaalkii iyo dahabkii iyo dhaamankii wax walba yaalin, iyo qayb dalxiiska iyo taariikhda iyo archaeology fara badan uu yaallo. Dhulka maanta haddeer waxaa dhacay mataqaanaa, haddeer waxaa jira magaalo dhan oo la yidhaahdo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan adduunyada oo bini'aadamku waa human origin baa ku taalla deegaanada Nugaasha SSC, weliba magaalooyinkaas ka mid ah. Waxaa la sheegaa waa dhoweyd qolo Norwegian ah oo MBA da ka mid ah oo 94kii markay dalka yimaadeen, gobolkeena yimaadeen, gobolladeena yimaadeen, naag u shaqayn jirtay research ka qortay baa jira oo buuga oo uu soo qaatay oo hadda dhintay. Wuxuu nagu yidhi magaalo dhan baa jirta buu yidhi oo boqortooye ah oo lagu qiyaasay ilaa boqortooyooyinkii qadiimiga ahaa buu yidhi, oo almost 30,000 40,000 oo sano ka hor. Taasaa waa idinka badan, waa magaalo dhan bay tiri oo camir wax walba yaalin, kinsiga iyo qaniimada dhex taala ka badan bay tiri. Marka waxay ti waa la qariyaabay ti, wax kala maa dowlad la'aanta keenaysa. Marka dalkeenu waa barwaaqo, waxay og yihiin waa wax xaqiiqada tan. Nimankani waxay dalka keensadeen shirkado badan oo maafiya iyo tuugo iyo qaraabato. Dowladdan yana dhalatay hadda SSC Khaatumo markay dhalatay, xafiis walba adduunka way tagtay, shirkadihii caalamigaha, kambaniyadii, cid walba la soo xiriirtay. Already waxaa xirmay wixii loo yaqaanay black marketkii laga wada deegaankeenna. Haddeer waxaa garanaysaa already nimankan Garowe jooga maxay la masirsan yihiin? Masir kale maaha, niman Imaaraad la yidhaahdo oo isugu jira South African iyo calool shaqaystayaal oo Booso joogay oo loo keensay in dhulka macdantiisa lagu gurto baa joogay. Maalintii SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen 6dii Febraayo oo dowladda Soomaaliya aqbashay, isla markiiba ka gureen Booso. Hadda waxaa joogaa waxoogaa yar Mari Caras.
Sax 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 oo kuwa
Haddeer taas oo la soo xiriiraan maamulka aha, soo ma ogid?
Awooge oo kuwa shaabada haysta, because waxa weeye macdantan iyo dahabkan waxay mariyaan South Africa mariyaan.
Wakaaha haddeerna waxay la qaylinayaan nimankan. Ninkan Dani la yidhahdana sidiisaba ee Garowe jooga soo arag. Ninkan Dani la yidhaahda ee Garowe jooga waxa uu ku dagaalamayaa ee ugu shaqeeya waa shirkadaha black marketka ee macdanta ka shaqaysta. Wuxuuna heshiis ku galay maalin dhaweyd oo aan ku haya xaqiiqa in deegaano ka mid a dhulka Nugaasha ee Garowe dhow, almost adigu 50 kilomitr, 40 kilomitr meel ka mid a, in laga helay kayd fara badan oo macdan ah oo gemstone oo kala duwan iyo kuwo badan oo goldi ah. Dhulka waxaa lagu leeyahay waxaa loo qorsheeyey in iyadoo lagu gabanayo Garowe in la yidhahdo caasimadda hala ballaariyo si beero iyo asiindooyin looga xiro. Waxaasaa laga gubanaya. Marka Firdhiye wixii buu soo xiray faylkii shirkadii nooca contract lala galay Jabuuti bay deganayd, Chinese bay ahayd, waa la soo xiray albaabkaas already.
Maya, mid Cabdiqaadir, mid baan kuu sheegayaa. Shirkadihii batroolka, for example wasiirkii batroolka ikaade fulaan fulaan, wasiirkii batroolka waa tuu yiri shirkada ayaa imaanaya baaritaan Turkiya iyo Qatar iyo waxbaa imaanaya, waa tuu yiri, ma ogtahay? Marka waxaa yidhi Puntlanday dhulkiina ween ma la baari karaa? Markaasuu yidhi haddii la raabto inaad baartaan waxaad iigu daraysaa wiilkayga igu daraysaa guddiga.
Arrinkaan kugu darayaa ninka la yidhaahdo inaadan arrin baan kugu darayaa obeystayno kelmad baa taala meeshan. Dhulkan sideedaba Puntland la yidhaahdaa laba jeer baa shidaal ka baaray, waa 1932 oo xilligii Talyaanigu gumaysanayey iyo 1974kii markii dowladda Soomaaliya jirtay. Waxaa la ogaaday dooxooyinka maaragtay bariga ku.